Milatariga Israa'iil oo musiibadii ugu weyneed kala kulmaya marinka Rafax oo ay sheegeen in ay guud ahaan la wareegeen kadib markii la ogaaday in dhulka hoose ay joogaan dagaalyahanadii ugu badnaa ururka Xamaasa. Wadahadalka nukliyarka Iiraan iyo Maraykanka oo Cumaan ka bilaabmay goordhoweyd, Trump oo ku hanjabay in uu weerari doono Iiraan haddii aysan burburin nukliyarkeeda. Satellite-ka Ruushka oo ogaaday in Iiraan ay ka samaysatay saldhigyo waaweyn oo dhulka hoose gudaha dalka Suudaan. Haddaba maxay halkaas ku qabanaysaa Iiraan? Xogtan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Like saar haddii uu ku soo gaaro si muuqaalkeenna dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, milatariga Israa'iil ayaa soo wajahaysa cabsidii ugu weyneed, iyaga oo dhanka kale saaka ku dhawaaqeen, sida ay warbaahintooda qorayaan, in gebi ahaanba ay la wareegeen marinka Rafax ilaa iyo xuduudka Gaza ay la leedahay dhanka Masar. Israa'iil ku dhawaaqisteeda oo ay milatarigu sheegeen in ay guud ahaan xaafadda Rafax iyagu ay maanta maamulayaan, wax dagaalyahano ah oo ururka Xamaasna aysan joogin, haddana sidaas oo ay tahay milatariga ayaa musiibadii ugu weyneeda la kulmaya. Wararku waxay sheegayaan korka sare ee xaafadda in ay joogaan ciidamada Israa'iil, halka dhulka hoose ay joogaan guud ahaan marinka Rafax dhulkooda hoose ciidamada ururka Xamaasa, kuwaasi oo awood u leh in ay dhankooda xaafadda ka maamulaan. Israa'iil ayaa 2 isbuuc ka hor waxa ay soo saartay digniinyo ay u dirayso dadka shicibka ah, iyaga oo ugu baaqaya in ay guud ahaan Rafax isaga qaxaan. Tani waxa ay ahayd in la fuliyo qorshaha Netanyahu ee kala qaybinta xaafadaha marinka Gaza. Laakiinse milatariga oo maanta ku dhawaaqeen marinka Muraag Corridor oo noqon doona aag buffer zone oo laga ilaaliyo amniga Israa'iil ayaa la sheegay in ay guud ahaan xaafadda ciidanku ay gaaf wareegayaan oo ay la wareegeen. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ay tahay in meel kasta lagu arkayo dagaalyahanada ururka Xamaas oo meel ay ka soo baxeen aan la garanaynin. Ciidamada Israa'iil ayaana adeegsanaya taangiyada marka ay xaafadda dhex marayaan, awoodna aanan u lahayn iyaga oo lugeynaya in ay xaafadda dhex socdaan. Waxaa sidoo kale jirta diyaaradaha qumaatiga u kaca, droniska waxbasaasa iyo kuwa dagaalkuba in ay dul hehaabayaan ciidamada korkooda ee xaafaddan dul maraya. Waxaa aad looga cabsanayo ayaana ah in musiibo ay kala kulmaan dagaalyahanada ururka Xamaasa oo la sheegay iyagoo adeegsanaya godadka dhulka hoose in xaafadda gees to gees ay markaasi dhinacooda ay ka maamulayaan. Arrintan ay saaka milatariga ku dhawaaqeen inay guul weyn u tahay ayaa dhanka kale lasoo sheegayaa joogista Xamaas ee Rafax iyo awoodda Rafax ay ku leeyihiin ururka Xamaas in ay qaadanayso burburinteeda muddo sannado ah, maxaa yeelay waxaa ku yaala godadka ugu badan oo ay Xamaas ay adeegsato, taasi oo Israa'iil marnaba aysan awood u lahayn in ay ogaato barta laga galo iyo meesha looga baxo. Waxaana la filayaa xilliyada habeennimada ah in dagaal ba'ani uu halkaas ka dhaco. Dhinaca kale, ciidamada Golani Brigade la magac baxay ee Israa'iil oo ayaguna gaaray dhanka koonfur bari ee Gaza ayaa habeennimadii xalay markii halkaa ay u daateen la kulmay weeraro, dhimasho iyo dhaawacna waa ay ka soo qaateen weeraradaas. Kacabintana waxay kala kulmeen muqaawamada Falastiiniyiinta ee iyagu markaa difaacanaya deegaankooda. Haddii qodobkaas aan intaa ku dhaafno, daawade, waxaa maanta magaalada Cumaan, waa waddanka Cumaan cafwan, magaaladiisa Muskaad waxaa ku kulmaya wafdi ka socda Maraykanka iyo Iiraan. Ka hor wafdigaas inta uusan tegin Muskaad, waxaa digniintii ugu cusleed soo saaray Trump oo sheegay haddii miiska wadahadalka Iiraan ay wax ku qaadan weydo la weerari doono, welibana lagu weerari doono hub aysan weligeed arag, cadaabta lana tus, cadaab adagna la tusi doono, sida uu ku hanjabay.
Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araaji iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Muskaad, halkaas oo ay wadaxaajoodka hadalka iyo qorshayaashooda ay u gudbiyeen madaxda dalka Cumaan oo dhexdhexaadinaya. Wadahadalka waa mid aan toos ahayn. Dhanka Maraykanka waxaa hogaaminaya Steve Witkoff oo asna gaaray waxaana magaalada Muskaad ee dalka Cumaan, iyada oo wadahadalka uu bilaamayo, laakiinse la sheegay shirkan inuu noqon doono kii ugu wakhtiga yaraa, waxaana Maraykanka ay keliya geyn doonaan laba qodob oo ah in Iiraan heshiis qaadato iyo in ay burburiso hubka nukliyeerka. Wixii intaa ka harsan, Maraykanka wuxuu diyaar u yahay in Iiraan uu awood u isticmaalo si uga burburiyo gantaallada nukliyeerka oo la sheegayo in ay gacanta ku haysato. Marka laga tago hanjabaadaha Iiraan, wasiirkeeda ku-xigeenka ee markaasi amniga ama difaaca ee dalkaas wuxuu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil waxay noqon doonaan kuwa dagaalka bilaaba, laakiin ma noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwa dagaalka soo afjara haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa muuqata Iiraan in dhammaan dunida Muslimka iyo kuwa ka soo horjeeda Maraykanka ay u jeedinayaan si Bariga Dhexe amni uu u helo in hubka nukliyerka ay haysato ay bannaanka soo dhigto. Laakiin Iiraan ayaa la sheegayaa inay isdabaalinayso oo ay mar hore bambaanooyinkan samaysatay, laakiinse ay Maraykanka iyo reer galbeedka isku dabaalinayso oo marba jar ay ka tuurayso, ayadoo iska dhigaysa in nukliyerka aysan haysanayn. Sataleedyada dalka Ruushka ayaa waxa ay soo sawireen, daawade, sawiraan ka yaabiyey Israa'iil iyo Maraykanka, waana saldhigyo waaweyn oo dhulka hoose ah oo ay Iiraan ka samaysatay gudaha dalka Suudaan. Arrintan waa markii ugu horreysay oo la ogaaday ciidamada Iiraan in ay ku leeyihiin godad dhulka hoose oo saldhigyo waaweyn oo ay ku xaraysan yihiin diyaaradaha isqarxiya ee droniska, sidoo kale gantaallada balaastikada ah iyo kuwa hebersoniga. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee Israa'iil iyo Maraykanka ay arrintan ogaadaan, waxaana hadda la ogaadayba in Iiraan badda Mediterranean-ka ay ka quudinaysay bilihii hadda heshiiska lagula jiray Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil heshiiska ay ku wada jireen ay halkaas ka quudinaysay Xisbullah, maadaama ay Suuriya oo ay hubka u marmari jirtay ay markaasi kala wareegeen Axmed Al-Sharac oo aan ogoleyn in hubka loo marayo Xisbullah halkaasi. Saldhigyadan ayaa sida uu sataleedka sawiradooda uu sheegayo waxa ay yihiin kuwo leh ilaa iyo 12 albaab oo laga galo iyo 12 kale oo markaa laga baxo. Dhulka hoose ee buuraleyda ayayna markaa saldhigyada ka samaysteen. Iiraan waa waddankii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba in uu saacideeyo dowladda Suudaan, taas oo ciidamada RSF ee Imaaraadku taageero markaa la dagaalamaysay. Soo Iiraan waxa ay awood buuxda siisay ciidanka Suudaan qalab milatari oo adag oo ay ku taageertay. Kama dambeys waxay keentay in ay ka guulaystaan Imaaraadkii jabhaddii uu markaasi maamulayey ee guud ahaan Suudaan si xooga kula wareegtay. Waxaa la leeyahay dhulalkan oo ay Iiraan samaysatay waxa ay cabsi weyn ku abuureysaa Israa'iil oo raadinaysay in ay amniga gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay la wareegto. Waxaana aad hadda u soo baxaysa in Iiraan ay xitaa keliya Suudaan saldhigyo ka samaysanine meelo ka badan oo saameyn weyn ay ku leeyihiin Bariga Dhexena ay ka samaysatay oo aan ahayn Suuriya. Aad ayaa markaa la isugu jaakirayaa. Iiraan waxa ay dhan kastaba u diyaar tahay sidii ay Maraykan iyo Israa'iil ay mar walba u wareerin lahayd ayaa la leeyahay. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin si muuqaalkeenna meel dheer u gaaro. Like inoo saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.